Saa ula dhaqan saa ma adaa rabtay inaan sariirtan kula seexdo, waryahay? War sariirtu wallaahi way cusub tahay. Ha, haddeer xataa waa ka baaqday inaan soo qaadaan rabay, waa ka baaqday, waa ka baaqday. Ha, nin weynoo waxaa tahay raba in la dab saaro. Dabsaar baa iga baryaysaa oo jawaab 2 bilood baa waxaa iga baryaysaa, ii jawaab oo kaale i dabsaar oo suugaygaa ku dhigan tahay. Waryahay, adduunka ma aysan dhicin nin nin kale guskiisa falanqaynayo oo wax ka sheegaya. Weligeed lama arkin, caalamka lama arkin nin guskiisa falanqayn karta. War adiga labeeb baa tahay, labeeb, labeebyaasha labalabuuf baa tahay. Labalabuufka ninka guskiisa ku dhega oo wax ka sheega. Ha, sida caadiga ah labalabuuf baa tahay. Waa waxay naasahaas intaas naasuba xabadka saa kuu weeyahay. Adiga dhanbaniyo waxaa tahay mataqaanaa naaso ka naasaa tahay. Wallaahi, wallaahi waa lagaa. Anu waa hore baaban kaa wiswisay. Saasa intaa kuu fiiri waxaan siri waxaan naagna maaha, ninna maaha, afkaa iskaga wasakeen. Waaba iska kaa daayeyba, saasaa kuu fiiriyey. Haa, inaad qoomuluu tahay markii kow baan kuu soo jawaabi lahaa, laakiin hadda way soo dalbatay kitaabkayga, kitaabka Qur-aanka ah baad iigu soo dabagabatay saaki. Laakiin wallaahi ima taqaan, ima taqaan. Aniga Rashkaa la yidhaahdaa, waa madax adagahay, 90 digrii baan wareegaa, cidna waxa iima meeriso. Ha, 100 saacadoodna waa hadli karaa. Adiga iyo inta kula midkaana, war adduunka dhan soo kaxayso. Xataa waxaa soo kaxaysata kuwa caada qaatayaal oo Majeerteen oo daba dhilifyaa, iyagana dhalfan. Wallaahi bilaa iyagana meelaan madaxtooyada ahayd kama duqaynayo. Anugu mararka qaar ma xishoodo, mararka qaar ma xishoodo, ma boqo, laakiin waxbaa xeeriyaa, waxbaa xeeriyaa sida caadiga ah. Ha, waxbaa xeeriyaa. Qabiil Soomaaliyeedna aniga mataqaanaa yacni dhexdayda kama kaloobaysan karto. Abgaalna waa tolkay. Abgaal aniga ayaa ku leh, Abgaal waa tolkay, waa xididkay. Xumaan iyo cay iyo aflagaado waxaa intaba uma quuro. Ha, laakiin adiga istaaggaa kaa ridaya, dhulkaa kaa taagaya. Laakiin wallaahi iyo bilaahi tallaahiya, bahasha Abgaal baa ku riixaysa. Waxaas leedahay Rashke iyo Abgaal iska horkeen, Rashke iyo Majeerteen iska horkeen. Laakiin Rashke, Majeerteen iyo Abgaal iska horkeen baa is leedahay. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, aniga Abgaal waa tolkayga. Ha, waa xididkay, xumaan iyo ceeb midna ma laha. Ha, anaa ku leh, anoo Rashkaa baa ku leh. Laakiin adiga Abgaal nacayb iyo Majeerteen nacayb baa halkaa ku dhigay oo ciradaa kaa soo saaray oo naasaha waaweyn kuu yeelay. Abgaal nacayb iyo Majeerteen nacayb ba halkaas adiga dhan muuqaalkaaga bedelayba. Muuqaalkaaga dhan waxaa bedelay waa Abgaal nacayb iyo Majeerteen nacayb. Ha, qofku markuu cunsuri yahay, cunsurinimadii baa waryaa intaa qarsan weyday, intaa qarsan weyday baa saaki kitaab iigu soo dabagabatay. Ha, waa cadiifadii baa qarsan weyday. Qabiilkaasaa u tuubaraacaysaa. War Abgaal, war aniga anay la dhasheen, waa tolkay, kama kaftamo. Ha, weligiina Abgaal anoo meel usoo fariisana lama arkin, anoo caayana lama arkin, inaa ammaano maahe. Ha, anuu Abgaal waa difaaca. Adiga laakiin waxaasoo dhan yacni waxaa ugu tuubaraacaysaa in waxaa rabtaa in aad Majeerteen iyo Abgaalna iska hor keento, Rashke iyo xididkiina inaad iska hor keento sida caadiga. Laakiin waa ku fahnay, bahal yahow naasaha leh, waa ku fahnay. Sabarad baan hayaa, sabaarad, sabaarad intaa leeg baan dabada kaa gelinayaa. Anigu wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahaya ma boqo, ma xishoodo, hadalkaygana nin caddaysan kara baan ahay. Haa, cidda aan dagaalka la galaayona, wallaahi bilaahi tallaahaya, dagaalka aan la galo waxaa ku yidhi mataqaanaa yacni weligaa kama soo waaqsanaysid. Ha, haddaan anu dagaal kugu soo qaado, weligaa kama soo waaqsanaysid. Istaaggaa kaa ridaya, dulliyo dulligu dhalay. Dad baa qanja ku caayaysay, bal adigu macal baa leedahay, sida idaha, sida laxaha baa macal leedahay. Lax caadiya baa tahay, macal baa leedahay. Ha, garku xataa hal dhinac buu kaaga yaallaa. Garka gar yaroo waxaad leedahay. 90 jir baa tahay, markaas garkiibaa xataa kaa soo bixi waayey, garkiibaaba xataa kaa cararay. Haybadii ragga oo loogu talagalay oo ragnimada loogu talagalay baa adiga kaa soo bixi waayey. Ha, oday weynu cuqdadaysan baa tahay. Xataa anugu oday kumaba dhahaye, naag naag baa tahay. Ilmaha aa sheegayso xataa inaad dhashay caddayn ma haysaa? Anugu caddaynba ma haye, caddayn noo ken inaa ilmaha dhashay, inaa adugu nin tahay. Horta inaa adugu nin tahay noo soo caddee. Waxaanba kaaga fadhinaa, ma nin baa tahay mase naag baa tahay adiga? Ha, ma lagu qabaa waryaa? Hallow, way problem, ma lagu qabaa? Haddii lagu qabo noo soo sheeg. Ha.
Isa soo cadday adigu horta, ma nin baa tahay mase naag baa tahay? Adigii baan kula yaabanay. Anugu markii kow aan ku arkay waa kuu soo jawaabi lahaa, laakiin waxaas idhi, waxaa naasaha leh oo candhada weyn oo macasha sida idaha macasha leh, maxaa ugu jawaabaysa horta? Muxuu yahay? Ma nin baa mase waa naag mase waa labeeb? Anigu markii hore aan ku yasay, maxaa i kaa daba dhigay? Had meeshaan tago 100 jeer baa qolol iigu timi, waa iska kaa daayey, waa kaa soo tagay. Waxaa isiri waxaan hala googosan, ma naag baa ma nin baa? Labeeb inaad tahay baa halkaa iga caddaatay. Laakiin saaki markaa kitaabka waxaan isiri wuxuu doon ha ahaadee, labeeb hadduu doon ha iska ahaadee, bal nin odagu heshiis buu rabaaye, waa kaa kusoo salaabaye, bal la hadal baa is ahay. Haa, kitaabkii baan kugu xushmeeyey. Anigii baanba YouTube raacaysaaba. Aniga waxaa leedahay naagtaada maxaa meelaha ugu dhuuqaysa? Waryaa, maadaa rabay inaa bushintaas biijada le inaan dhuuqo miyaarte? Bushada afkaaga huurada le miyaarte inaan dhuuqo? Kalab iyo kalabku dhalay, labeeb baaba tahaye. Haa, ma adaa rabay inaan furaashi kula seexdo? Ma anaa ma waxay leedahay istaahil iska soo furo miyaa leedahay? War waxaa ku yidhi adigana waa ku meherinaya, anoo istaahil qabaan adigana ku meherinaya, anoo istaahil qaba ba adigana ku meherinaya, waa kaa ballaarinaya, sabarad baa ku dhex dhigaya, waa ku dhabaya, waa ku wareerinaya. Cirada hadda dhegta hoosteeda kaaga taallaa, laakiin macashan kaasoo saaraya ciro, macasha baa ciro kaasoo saaraya. Eeyahow eegu dhalay, aniga ima taqaanida. Haa, sida caadiga ah. Haa, anugu dad halkaa ma soo saarsanayo, nacamlayaalna anuu ma qabi, cid aan lacag soo siinayo ma jirto, keligii baa kula dagaalamaya. Haa, adiga iyo inta aad soo kaxaysato, wallaahi bilaahi tullaahi, rashkaa la yidhaahdaa, afkayga naar naar waaye, xabado dhashiikayaal baa ka dhaca. Adiga iyo inta kula midka ah, wallaahi iyo bilaahi tullaahi, one week baan ku socon karaa oo xiriir ah oo bilaa hurdo ah. Haa, saaka xataa ma aanan seexan. Haa, sida caadiga ah. Haddeerna shaqo tag baan ahay. Waryaahe, war aniga niyow ma waxaa ii moodaysaa ciyaaladii aa harowsan jirtay oo aa baadi jirtay baa ii moodaysaa? War anaa dadka baadda ka qaadaniyo, anaa wiil yaroo reer Boosaaso ah. War aniga adigoo kale, noocaago kale, wallaahi billahi intaan doon Boosaaso ka saaro baan waxaan baan Yaman baa u tahriibin jiray qashinka. Qashin baa tahay, waa ku tahriibin jiray adigoo kale, qashin baa tahay. Haa, magaaladaaba kaa buuxsantay. Haa, sida caadiga ah. Adiga dhan, adiga dhan, adiga dhan, wallaahi billahi tallaahi, intaan ku tahriibiyo baan waxaan kaa xiri lahaa Xadramuud iyo meelahaas. Waana ku iibsan lahaa, caada ku iibsan lahaa. Xoolo yahow macasha leh oo bushimaha biijada leh oo afka khashuushka leh, saa khamri iyo balaayo u isticmaalaysa baa ilkii baa ku jajabay. Markaasaa rabtaa gabar sharaf leh inaad tiraahdo cadayo. War adigu horta isma aragtid miya? Adigu isma aragtid miya? Waryaa, bahal iyo saambuuqada weyn oo baambowga weeg, baambow baa tahay adiga, Soomaali maba tihidba adiga, baambow baa tahay. Kuwan oo Kongo isku dagaalaya oo Hutuuga iyo Tuutsuga la yiraahdo, Soomaali maba tihidba adiga. Ha, qabaa'ilada aad sheegaysana waa dad sharaf leh, waaba dad Soomaaliyeed, laakiin adiga Soomaaliyada waa kaa saaraynaa. Hutu iyo Tutsi waa tahay, bambow Kongaleys baaba tahay adiga, kuwa aan qadayn oo meelaha gaajada ugu dhimanaya baaba tahay adiga. Markii saa laguu fiiriyo, lagu iskaangareeyo adiga dhanba, sambuuqadaada iyo war kaalay adiga, bushanta hoose maxay kuu dheer tahay? Bushanta hoose maxay kuu dheer tahay ay kuu guduudan tahay? Way problem noo sheeg. Bushantaada hoose maxay la guduudan tahay, maxay la dheer tahay sidii mataqaanaa eeyihii? Ha, noo sheeg, noo sheeg. Waxaa noo soo, waryaa, may maqlaysaa? Si fiican u dhegeyso. Waxaa noo soo sheegtaa oo noo soo caddaysaa, ma nin baa tahay mase naag baa tahay? Annagu waxa aad tahay waa kula yaabnay. Marna raggaa ku dhex jirtaa, marna naagaha ku dhex jirtaa, 100% naagaha ku dhex jirtaa, naagaha shirisaa, naagaha qolkaa soo saarta baad tirahdaaye, waa qalaadaa sida arigaa qalaadaaye. Ariga markii la rabo mataqaana, orgidu markii orgeynaya way qalaadaan arigu, ma ogtahay? Saas camal u qalaadaa. Ha, dumar buu ka dhex qalaadaa. Waxan xataa wallahi aniga sharaf dara ii tahay inaa usoo jawaabo, aan xagga xataa aan qolkayga aan soo saarsado. Wallahi billahi tallahi sharaf dara ii tahay. Bal eeg ilma adeerayaal, bal waxaan suu eegaya horta, bal ila fiiriya, bal waxaan bal suu eegaya ila fiiriya, bal waxaan bal eega waxaan suu eegyahay, bal ilma adeerayaalo, bal waxaan suu eegyahay, bal ila fiiriya, bal waxaan suu eegyahay ila fiiriya, ilma adeerayaalo, bal waxaan, bal eeg qadaadka, bal eeg intuu leeyahay, bal qadaadkaas intuu leeyahay fiiriya. Garkii baa xishooday oo hal dhinac kaga yaal. Bushumihiisi bal fiiriya, biijuu leeyahay, ciradii dhegta hoosteeday kaga taallaa. Muxuu yahay? Ma Soomaali baa horta? Acuudu billah. War yaa, ma Soomaali baa tahay? Halow, war ma Soomaali baa tahay? Bal fiiriya naasihiisa, bal fiiriya horta naasaha, bal inta laleeyahay Fiiri labada naasood dhexdooda waa highway caadiya. Gaari baa ku candhameedla ku kaxaysan kartaa, candhameedle. Wallahi candhameedla lagu kaxaysan karaa. Bal eega, bal ilma adeerayaal, bal eega naasahaas, bal fiiriya, waaba xataa idii calaamadeeyey. Highway baa umad suurkiisa. Bal fiiriya, macal buu leeyahay sida dumarku wuxuu leeyahay cabaaryo, sida dumarku cabaaryo leeyahay, cabaaryuu leeyahay. War waa yahay, waxaan leeyahay ninkan muxuu naagaa ugu dhex jiraa? War iluu cabaariyuu leeyahay. Hees baaba ahayd cabaaryahaaga iyo waxaas. War waxaan cabaaryaha leh oo naagnaagga ah oo qadaadka weyn, dad bu wuxuu ku caayay qanjo iyo waxaas dad ku caayay. Isaga isma arko miya? Adduunka waxaa la yidhi isma arka adduun rogay. Bal fiiriya qof aan tukan oo balwad u dheer tahay, oo daraagis u dheer tahay, oo nin qabay, nin baa qabay, ninkiina wuu ka carray. Ingiriisku hadda qaxooti ku yahay. Isaga keligiiba hadda Holland jooga. Haddeerna waa uga soo dhammaatayo, TikTok buu joogaa. TikTok buu 24-ka saac iska joogaa oo mataqaanaa yani wuxuu ka qabanayo lama yaqaan. TikTok buu waa ka soo dhammaatay. Hebel waa saqiira, ma maqasheen? Ninkan waa saqiiray. Haa, waxaan kaaga fadhinaa inaad noo soo caddayso adiga ninkii ku qabay, ninkii ilmaha kaa dhalay, gabadhan hadda lasoo qarxiyay oo nimanka u siigaysa oo Kenya joogta, ninkii kaa dhalay. Intaasoo dhan baan kaaga fadhinaa iyo qabiilka aad tahay. Haddaa Hutu iyo Congolese aad tahayna noo soo caddee. Kolley adiga qabiilkaa ma tidi, qabiil adiga kuma caayine. Bahalkaaga labada naasood highwayga ku leh, highway baa ku leedahay. Xataa fiiri waxa aad tahay waa garan weyne. Ma labeeb baa tahay, ma naag baa tahay, ma nin baa tahay? Taasna caddeynteeda kaaga fadhinaa. Adigu shalay waxaa lahayd yani inaad guursatay in kale noo soo caddee, laakiin adigu ma nin baa tahay mase naag baa tahay? Noo soo caddee. Ha, haddaa naag tahayna waa ku meherinaya. Kolley labadaa naasood waa aragnaa, highway baa ka dilaacsane, tunnel baa ka dilaacsane, meelahan baabuurta ay galaane. Ha, god baa ka dhex dilaacsane. Ma nin baa tahay mase naag baa tahay? Noo soo caddee. Ha, qabaa'iladaas Soomaaliyeed ee sharafta lena iskaga har. Ha, Midgaanku waa qabiil sharaf leh. Tumaaladu waa dad sharaf leh. Aduu maba tiidba Soomaali, aduu sinji Soomaali ma tiid, maba lihidba. Aduu Kongoleysi meelahaas ha tahay. Adigu qaxooti ku yahay. Ha, gabadha lagaa dhalayna, ninka uu kaa dhalayna, iyadoo qaawan oo bahalkeeda faraha kula jirtana waa haynaa. Ha, waa haynaa. Midkii cunugii yaraa aad godhabka u xiraysayna waa haynaa, adoo leh tuubbuu wataa cunugaa yarkaa, caadi maaha, tuubbuu wataa. Haa, madaxtooyadu iga jabsaday. Dee annaguna maxaa diidaya inaan madaxtooyada kaa jabsano? Maxaa diidaya inaan sabrad ku dhex dhigno? Haddaaba ciyaalkiiba mataqaanaa dee aad dusha iska saarayso. Ha, maxaa diidaya? Way problem? Marba haddaa leedahay xaaskaaga sidaa ha u dhuuqin oo jidadka ha ku dhuuqin, dee adaa raba inaan ku dab saaro, adaa raba inaan sariirtan xataa wallahi way cusub tahay, adaa raba inaan sariirtan aan kugu dab saaro, adaa raba, adaa qoorahayga ku dhegan ma adaa isku raba. Ha, war anoo istaahil qaba ayaa adigana ku dab saaraya. Furaashku xataa wallahi wuu cusub yahay, one week buu noo yaallaa. Ha, booska labaad waa kugu buuxin karnaa. Bahaliyow macasha leh oo garku dhinac kaga yaal oo cabaaryaha leh sida dumarka